3 9 dagaal haddaan bilowno, Xamar waa kala xirma, waa kala shiiqow khalkhal airportka yuu gelin.
Hadii laga qaada dhiigaa daadanayo, dhiigaana baxaayo. Waxaan celcelinayna waxaa waaye dad maalin walbo in dhulkeenaa la qaato maaha. Ninka xalaasha hadduu wax leeyahay 6 saac oo inta imaado wax dhisa lahaa, waana lays yaqaanaa meeshaan qabiil qabiil wax boobi kara ma leh. Dad hadda imaada manin heer Ceelo Bariise wadanka waxay u qabteen waa la ogyahay. Farsamo yaqaaniinta dhan wadanka dadka soo saara waa ayaga. Hawiye inuu tashtana ma rabo, inuu loo taliyana ma rabo oo loo hadday noqoto markaas dhiig faraciya imaana, xabadaa imaanaya, in laysdagaalaa imaanayso, in dhibaato dhaco iyo dhib dhacaa imaanaya. Aniga oo ah guddoomiyaha dhalinyarada beesha Mursado, waxaan halkan iskugu imaanay dhulka Xeelo Bariise. Dhulka markuu dan guud yahay, markuu dan gaar halyada, dhulkan dhul la yaqaano warshadii Xeelo Bariise waay. Xeelo Bariise wadankaa waxba u qabta, Allah u naxariistay awoowahay u ahaa, wax badan oo wadanka u qabtay, walaalkii wiilashiisii dhulkan ilmahoo dhalay, ilmahoo sii dhaleynaa joogto. Maalin walba, Xasan, oo annaga in nagula oorkacsada maahanoo dhulkeena la galo. Wixii danta guud hadday ahaa lahayd xataa almicna waxbaanba keeni lahay anagoo danta guud inta ugu badan Mursada uu bixiyey. Maantay maalintay Badbaado Qaran ahayd aad mariino soo dhaafi lahayd, waa ogtahay Xasano, waxaan ahayn curudka markaas soo baxay ahayd. Maanta laakiin markii filada la galay in dhulkii Mursade marna jago loo diido, marna dhul noola diido, xataa ciidankia nagala ilaaliya hal guuta aan wadan. Annaga waxaan u baahannahay dhulkaas in faraha laga qaado. Haddii laga qaado dhiigaa daadanayo, dhiigaana baxaayo. Waxaan celcelinayna waxaa waaye dad maalin walbo in dhulkeenaa la qaato maaha. Wallaahi bilaahi, intay gabari nooshahay dhulkaas haddii loo tago, intay gabar nooshahay inaan dhulkaas la daabanayn. Annaga maalin walbo dhulka boob in nagula boobo shaarka dowladda ma ahan. Maalin walba boob iyo dhibaato uma adkeysanayn. Inta xil ahay waa noola diil, waa adkeysan, laakiin nin walba tookadiisa waayo, hala adkeysto. Mursade waa dad jiro oona jiri doono, waa dad in badan soo dhabar adeegay. Annaga haddii noola diiday, dowladahan dowlada ka waaweynaa hogaaminayna, dumis hadday tahana aan duminayna, ma fahanta? Dowladda USC dadka aas-aas annagaa ahayn. Maalintii Badbaado Qaran la rabay lafdhabarkii annagaan ahayn, hadday maal tahay, hadday garab istaag tahay. Maanta annaga dhulkaaneeti waa dhul shaksi ou leeyahay, dan guud maa. Dhulkan waxaan ka codsanaynaa dowladda in faraha laga qaado. Walaalayaalo, meeshaan sharcigaan u leenahay, Soomaaliya oo dhan aana taqaano. Dad hadda imaada mani heer Ceelo Bariise wadanka waxay u qabteen waa la ogyahay. Farsamo yaqaaniinta dhan wadanka dadka soo saara waa ayaga. Maanta waxay ahayd taalle in la siiyo waxooda, in loogu leexdo oo si sharaf lala siiyo, ee in habeen madow inta la imaado oo 400 oo inta la keeno la dhiso, subax in lagu kala taga ma ah. Ninka xalaasha hadduu wax leeyahay 6 saac oo inta imaado wax dhisa lahaa, waana lays yaqaanaa meeshaan qabiil qabiil wax boobi kara ma leh. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa inta ugu sareyso baarlamaanka Soomaaliya, wasiirada, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, in arintan wax laga qabto. Haddii kale diigaa ku baxaayo. Maalin walba anaga dadaan hortaagana ilaa xal ilaa isaaka dadaan celcelinayn. Ma rabno inay qalqal galo. Hawiye in loo taliyana ma rabo, in markii kalena loo tali waayona ma rabo, in la dhahma Hawiye inuu tashtana ma rabo, inuu loo taliyana ma rabo oo loo tashto. Marka maalin walbana inaa buuq ku jirno ma ah. Maanta inaa cawaadno anagoo sandaranta haysano Hawiye haddaan nahay ma ahayn. Maalinta nagala haystana aa cabaadeyno. Maantay dowladdan dowlad Hawiye iyaday tahay oo gobolka Banaadir Hawiyihii uu lahaa ay taagan tahay. Haddii cadaalad laga heli waayo, goormay Soomaalida kale cadaalad deeqsiine, cadaaladna la helaa? Annaga maanta waxaan u baahanaa waxay tahay garsoorka maxkamadaha iyo cadaalad. Dhulka Xeelo Bariise waa leys yaqaanaa, dhul sharciyeysan waaye. Heer Xeelo Bariise wadanka wax badanay usoo qabteen, ilaa iyo suuqa xoolaha waxay ku leeyihiin garaasho, meelo farsamo ilaa iyo warshado. Waxaan ka codsanaynaa iyo iskuullo, waxaan ka codsanaynaa in nala ixtiraamo, qof walbaba qofkiisa lagu ixtiraamo. Heer Xeelo Bariise intuu dhalay, intuu sii dhalay, intii sii dhalaynaa joogto. Maanta nina nin ma xoogi karo, qabiilna qabiil waxba kama qaadan karo. Dowladdan maanta see u dhalatay in la cawdo waa laga fiican yahay. In maanta dhan la leeyahay annaga waa nala dhacayaa waa buuq iyo ma ahan. Dowladdan waa dowlad curtuna. Soomaaliya intaasoo sanaa dhibaato lagu soo jiray, 32 sanaa qabiil leys haystay. Hadduu qabiil wax taraayo, maanta xilliga geedka nabadda la imaalahayo waa nin walboo Soomaaliyeed maanta markii horumar wadanka iyo dalka oo ka shaqey lahay waa. Hadday noqoto markaas dhiig faraciyaa imaana, xabadaa imaanaya, in laysdagaalaa imaanayso, in dhibaato dhaco iyo dhib dhacaa imaanaya. Dhibkaasaan ka digaynaa, dhibkaasaan ka digaynaa, dagaal inuu imaado, wadankana dibdhac imaado, because hadday mar xabada bilaabato ma joogsanayso.
Meeshaana hadhow farahay ka baxanay, heer Xeelo Bariisa keliya ma noqonayso, qabiil dhanaa imaanayo, dad dhanaa imaanayo, waxyaalo wadada halbowlaha in la xirtay noqonaysaa.
Waxaan nahnay cabasho haddaan beelweyn 3 iyo 9 dhahnay, waxaanu cabasho kan dhulka Xaylo Bariise oo habeennimo la dhistay baanu cabasho ka nahnay. Ma ogolin, ma ogolin. Dhulka dhul dowladeed ma aha, waa dhul la leeyahay. Ilmo agoon ka agoonka agoonay leeyihiin, waa la joogaa, waana la ogyahay. Hadhow meeshaa wixii ka dhaca, dadka habeennimo dhistayoo ogeysiis hala ogaado. Eeraboorkaasi u dhowdahay, eeraboorka yaan dhib ka dhex dhicin, khalkhal yuu gelin. Xasan Shiikow, khalkhal eeraboorka yuu gelin. Dhulkaas Xaylo Bariiso oo la ogyahay oo la yaqaan, Xamarba intaad ku dhalto jirto wax kusoo baratay, waana lays ogyahay, waana lays yaqaan. Dadka habeennimo guryaha islaamaad isanayow ka leexda. Anagu waxaan nahnay dadka USC soo asaasay. Anagu waxaan nahnay dadka dhulkayaga dhisanaya, dadka heeryada ka qaadaan nahnay, iyagoo matamada Gurceed dadka laysku laayo, dadka heeryada qaadaan nahnay. Hooy, dhulkayaga hanoola ka leexdo, dhulkaas ha laga leexdo, ha laga leexdo, ha laga leexdo. Waxaan tallaabaan qaadaynaa, tallaabo waana la ogyahay Xamar, waana la yaqaanaa in marka annaga haddaan 3 iyo 9 dagaal haddaan bilowno, Xamar waa kala xirmaa, waa kala xirmaa, Xamar yuu kala xirmay. Xasan Shiiqow, halas badbaadsho.
Maanta dadka dhulka Xeelo Bariisa qaadanaya waa dad adinkoo kaleha dhabarka ka taagan, ma fahanta? Dadkaasoo kale maalin walbana waxna ma cuntiin, wixiinana waxaa waaye banaankaa lagu qaataa. Teeda kale, Xeelo Bariisaa taqaaneen oo 60kii basaska gobolada u kala gooshi jiray ilaa ay Xamar iska lahay, oo la dhihi jiray baska Xeelo Bariisa soo raac. Maanta dhulkiisa ayaan daree idiin tahay inaad ka hadli weysiin oo hortiina lagu qaato, aad xataa baawur yeelo weysaan, aad dhulkiina ku difaacatiin. Maalin walba annaga inaan hadalno ma ahan, adinkaan nagu kalifteen. Waxaa laydinka rabaa xilka dadkaad u haysiin inaad dhulka ku difaacdeen. Haddii kale xilka noo dhiga, annagaana difaacanaynin.
Xasan Shiiqow, cimriyaanahay jiisaanoo lugaanka jabay, ma soco karo, waa ku imaa lahay, saaska kaa dhici lahay. Xasan Shiiqow, goofle anaa ah, inta ii dhowna anaa aqaan. Dad islaameed waaye, heer waqooyi u badano, heer baadiya indhacdayha. Dhulkayna wuxuu leeyahay dukumiinti, yaan lagu sirmin. Xasan Shiiqow, Jacfar iyo Dhegdheer hadday ku yimaadeen soo raacdeen, waa tuugo habaryaraan u ahay. Marya Xaajiga ayaa leeyiraa, inta ila dhalataanaa ka nool goofka Bangale liiraa anaa iskale. Walaalahay waa leedeen, sideed qof hodaan ahayn, anaa ka dambeeye. Xasan Shiiqow, warqadaa kaa soo baxa oo xafiiskaaga laga soo daldalaa, naga cesho. Wakiil uma ihi, wakiil uma soo dirsan. Cimriyaanahay jiisaanoo lugaanka jabay, ma soco karo, waa ku imaa lahay, saaska kaa dhici lahay, ma soco karo. Cimrigaygana waa sii socdaaba, hadii Ilaahay yidhi meelaan gaara Allah og. Xasan Shiiqow, xafiisahaaga warqada tuugaha ka soo baxa, gooflaan aha ku taal, waa been, wax ka jira ma leh. Goofle anaa ah, inta ii dhowna anaa aqaan. Dad islaameed waaye, heer waqooyi u badano, heer baadiya indhacdayha. Naga cesho xafiisahaaga warqada hore kontarool tuugada la gaamaysa. Gooflaan ahay, been, wax ka jira male. Dhulkayna wuxuu leeyahay dukumiinti, yaan lagu sirmin. Ciidanka waa degeen hadda kahor, Siyaad Baraa degay, askaroo watay, meelo badanoo degay, waa naga guuray. Haddou guurana askartiisii watay, waa oodana dhulkayna, xoolahaynaa noo daaqay, dhibna ma qabin. Hadda dhibaa yimid, warqada been abuura oo hal iyo laba heynaa socda. Xafiisahaaga warqada hore kontarool, Jacfar iyo Dhegdheer hadday ku yimaadeen soo raacdeen, waa tuugo Habaryaraan u ahay Jacfar, asigaa noogu daran. Yaa tignikoo inta dhigto wadan dhisow haaya. Xafiisii laga soo dacweeyo ka jabis yaa ii imaan kara. Tignikow taal ciidankiisii keensada, soo yidhi dhisa jareerinta Xamar joogta soo wac. Ciidankaa qoryala taagan yaa aada aagooda lama soo mari karo, qore qayd aa u saarno baabuur. Hadda labadan beri dhismadii waa la joojiyey. Inta xafiisa waa inkiray, waxay sheegeen wax kama hayou yiri.